Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bada faana Daris Academy, qaybta Daris PowerPoint. Cashirkan waxaa qaadan doonaa wax loo yaqaano clipart group. Clipart groupka waa groups hoos imaado ribbonska. Ribbon walbana wuxuu leeyahay tab walbana wuxuu leeyahay ribbons, ribbon walbana wuxuu leeyahay group. Marka home tabka ribbons uu leeyahay, groupana hoos imaado. Ribbonkaas home tab markaa joogno, group hoos maa sida ku ogaanayna. Okay, hore waxaa soo qaadanay save, save as, close, open soo qaadanay iyo start. Markaan waxaan qaadan doonaa clipart wax loo yaqaano, interface-ka lagu guda jirnaa. Halkaa waxaan qori doonaa PowerPoint, qori doonaa PowerPoint. Enter. Enter markaa dhaho, automatic uu isoo start gareysmi doonaa. Meel banaana click siinaa. Okay. Waxa kale ma rabo, waxaan rabaa qoraal inaan soo gashto ama waxaa soo gashanaya shapes. Insert tab tagi doonaa, halkan shapes aa furi doonaa, shape aa soo gashan doonaa. Shape-kaa soo gashanaa marka hore kana kala doonaa, halkan ku jiidaa, shape-kaan soo gashtay. Marka la samayn doonaa isla shape-kan camal soo qaadan doonaa, intaa keensanaa. Okay. Saddexdan shape mise labadan shape waxaa rabaa in wax ka bedelno, isbedel ku sameeyo. Sida iska bedel u sameynaa labadood isku color waa, hadda colorkood bisa kala duwaa. Kana dooran doonaa, ka markaa doorto halkaana furaa, color gooniya siinaa, colorkaana siinaa. Kana dooranaa, mar kale color guduuda siinaa. Okay. Labada markaa joogo halkan home tab markaa joogto, groupka waxaa loo yaqaanaa clipart group. Kana dooranaa, Control C aa dhahay. U fiirso, Control C markaa dhaho, home markaa joogo, kan paste loo yaqaana, active waa, click C, laba xabo noqdo. U fiirso, cafwan, kan dooro, paste dheh, kan dooro, click C, paste waa laba xabo noqdo. Ujeedaa, laba xabo noqdo. Paste saas oo la adeegsadaa. Okay, waxaa kaloo adeegsan kartaa paste. Weli waxaa ku jirnaa clipart group. Waxaa qaadan doonaa paste bis. Paste dhowr qayb baa qaadataa. Hadda haddii kan aa koobiyeeyo, controlka aqato, kan aa koobiyeeyo, Control C, Control V aa dhaho, labadooda paste aa dhahay camal. Fiirso, labadooda camal paste aa dhahay. Kor ugu qaad intii. Okay. Marka copy ah, marka ka dhaho, u fiirso, copy baa isla fahmay, Control X aa dhahay, halkaan ka paste soo dhahay. Waxaa maanta dhan la koobiyeynayo ama paste gareynayo, markaa intaan Control A dhaho, Control X dhaho, xaggee aadin horta intaad paste soo dhihin? Halkan waxaa loo yaqaanaa clipart arrow waa loo yaqaanaa, mise waxaa la dhihi karaa paste special function. Kan intaa click siinaa, inta markaa click siiyo, halkaana fur doonaa. U fiirso, paste yaa dhahaa, mujeedaa, paste yaa dhahay. Halkaana ku jiraan oo dhammaantooda hadda halkaana kugu jiraan, oo markaa rabta kaarta soo gashan kartaa, kaartaa qaadan kartaa. Okay, hadda u fiirso, mar kale Control C dheh, kan bes dooro, u fiirso, kan bes dooro, Control C dheh. Hadda halkan furo, automatic mar kale isla isaga inta kasoo muuqaan ujeedaa. Kan koowaad waa kana, waa soo celi kartaa haddaa ogaad. Saddexa ka dhigan, macnaha mid walba koobiyeysid, groupkaas oo kugu biiraa, oo meeshaas clipart groupka oo hoosgali doona. Copy, cut, paste loo yaqaana. Cut waxa waaye in wax dhan la jaro, copy waxa waaye wax dhan in la koobiyey, paste waxa waaye wax walba la koobiyey mise wax walba la cut gareeyey in la soo celiyo. Hadda marka halkan joogo, maqaska haddaa ku dhufto, cut waaye. Control Z dheh haddaa rabto, waxaad dhigi kartaa Control X, cut waaye. Control V, paste waaye. Marka X dhahdid, paste ayaa dhigi kartaa. Kana doorana, tusaale colorka ka bedelaa, shape tag, colorka bedel. Tusaale waxaan samayn doonaa colorkaana doorto. Kan markaa doorto oo mar kale aad sameeyo Control C, Control V, dhammaantood inta kusoo biiraa. Mid kaarta soo celi kartaa, mid kaarta dhaafi kartaa, mid kaarta soo celi kartaa. Dhammaantood saasaa u samayn kartaa haddaa u baahato waay. Marka haddii kan aan mar kasta aan koobiyeeyo, Wordka ma kasoo muuqana? Haa, dabcan. Hadda inta markaa joogno, u fiirso, waxaa start gareyn doonaa Excel. Excel start gareyn. Excel markaa start gareeyo, fiirtaan, wax kale ma sameynaya. Excel markuu ii start gareysmo, halkan aad joogo new aa dhahaa, halkaan ku dhufan doonaa, homeka, isla homekaa tagi doonaa, halkan paste special functionka furi doonaa. Paste special function markaa furo, Excel aa joogaa automatic, laakiin waxaa iisoo galayo waxyaalihii meesha ugu keydsanaa. Ujeedaa, saddexdooda kuwaan. Macnaha program kasta oo Office ka mid ah hadda hal mar copy soo dhahay, dhammaantood meesha kasoo muuqanaya, dhammaantooda meesha kasoo muuqanaya. Marka waxaa rabnaa hadda tusaale ahaan qoraalkana Control A, Control C aa dhahay.
Control C markaa dhahay, halkaana tagay, wuxuu soo kana qoraalka oo Excelka inta kugu jiraa. Paste soo dhigi kartaa ku dhawaad, paste soo dhigi kartaa majeeda. Marka wax weyn maaha qofka u baahan. Marka paste special function waa kan ugu muhiimsan marka la isticmaalayo copy paste marka la isticmaalayo. Marka waxaan marka adoo qof arday u weydiiyo su-aal leh mise macalin uu ku weydiiyo, waxaa marka la koobiyey mise la cut gareeyo xagee galan? Marka waxay gali doonaan paste special function aa loo yaqaanaa mise clipboard group. Clipboard groupka afar ku kooban yahay. Waxaa ku jira waxa loo yaqaano format painter. Format painter wax kale ma aha. Tusaale ahaan asla fiirino format painterka daas arkaynaa, laakiin marka hore waxaan iska deleedaa. Okay, qoraal intaa soo gashan kahor waxaa soo qaadan doontaa insert tag, text group tag, text ku soo qaaday. Inta ku jiidin, intaan ku jiid, inta markaa ku jiido, equal rand dheh, equal rand, shift 9 3 dheh, shift 0, enter dheh. Hadda automatic waxaa haystaa saddex paragraph. Paragraphyadana waxaa rabaa tusaale ahaan copy waxaa loo yaqaana. Marka intaa markaad select gareysid, halkan copy aa loo yaqaana, cod qoran copy hadaa dhaho oo halkan aa imaado, enter aa dhaho, pastegan aa furo, paste bis aa dhaho, fiirso, paste text aa dhigi kartaa, paste picture aa dhigi kartaa, picture ahaan usoo muuqanaa. Marka mar walba waxaa la doortaa paste only keep text, qoraalka alaali bisa loo yaqaana. Intaad dhigi kartaa mar kale, halkaana fur kartaa, only keep text ujeeda, qoraalka bis soo celinaa. Haddaa cut dhaho maxaa dhacay? Marka tusaale intaana select garaystay, halkaana cut ka dhahay, maqas cut ku dhuftay, isla dhan waa la qaaday. Control Z, control X y, cut. Marka control X y waxaan rabnaa haddii qoraalka aa koobiyeeyo, control A, control C, word start gareeyo, word start gareeyo, word qoraa. Wordkan waxaa rabaa paste special functionkiisa inuu kusoo muuqdo waxyaalaha aan u baahanahay. Kana dooran doonaa, new aa dhihi doonaa. New markaa dhaho, halkaana fur doonaa. Qoraalada waa kuwan ujeeda, qoraalada waa kuwan, Excelka ku jiro, Accesska ku jiro, wax dhammaan halkaana ku jiro. Kana dooran doonaa, automatic uu soo galaa. Marka kan marka waxaa loo yaqaanaa clipboard group. Groupkan wuxuu ka kooban yahay format painterka isla baraaweynaya. Hadda marka inta joogo kan click uu sii PowerPoint ku dhufo. Format painter waxaa loola jeedaa halaan hora koobiyena, colorka ka bedelaa, far guduuda sii, laakiin intaan hoose ma wato. Marka waxaa samayn doonaa format painter mujida, format painter kana click ku siin doonaa. Muuskii markuu inta ii yaalo brushkaas isku bedelaa, left click la qabanaya, intaan guduuda noqoto mujida. Marka kana dooranay format pictureka, format painterka dooro, halaan inta ku click ku siin, guduuda wada noqonaya. Marka waxaa loo yaqaanaa format painter loo yaqaanaa. Wax kale ma aha, inaa wax koobiyeysa daaratid, nidaamkaas oo koobiyeynaya oo qoraalka bis badanaa loo adeegsadaa. Laakiin hadda waxaa qaadanay copy oo control C, control V ah ujeeda, control C, control V ah. Waxaa kaloo qaadanay control A, control X oo cut gare ah, control V na waxaa paste. Marka intaasoo cashirkan u egyahay. Waxaa rajeynaa qof walba inuu cashirkan fahmay oona practiceyn doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.